Howlaha marka way socdaan. Fiidiyoyada ninkii odagaha Iidlaan usoo laabaynaa, caddaymo buuxa oo nadiif ah oo aan ku kalsoonaan karno oo caddaynaya Iidle ninka ugu yimid gurigiisa, gaariga in la geeyey, loo geeyey, cidda u timid oo wejigoodu bannaan yahay oo uu muuqdo oo nadiifaa lahaya. Sidaan idiin sheegana, ciidamada mataqaanaa securityka oo sirdoonka ayaa hawshaa ku jira Kenya. Ciidamada Kenya hawshaa ku jira oo shaqahaya oo nadiifta noo keeni doona. Meeshaan waa la isku batay, waxaa weeye warkaa batay, annagaa ka laandheeraa, annagaa tiim haysana, waxaasoo dhan dadkii soo afjaraa jooga. Ma garanaysiin? Waana inii sheega xalay, akhbaartaa waan inii gudbiyey oo waxaan ku iri labada nin nin baa xirmaya. Ilaa hadda hawshu marka waa socotaa, ma hordhacayno, ma hordhacayno. Hal shakiyaa igu jira aniga, shakiga ugu weyn ee igu jira oo igu dhalinaya in macnaha wada hadal uu jiray waxay tahay Iidla qori laguma hayn guriga markii laga wadayey. Video waa arkaani, baskoolad laguma hayn, khiyaarkiisuu u socday, ma garanaysaa? Marka nin hadda 10 daqiiqa ka hor dhiiqaystay, loo hanjabayey, macnihi inuu iska baxo uu qof iska raaco. Yah, xogaha halkaas shaki yaraa iiga jira. Marka wax walba iyaga caddaanaya. The only thing aan ku shakiyey aniga waxa weeye ninkan qor laguma hayn guriga laga saaray, caadi ula socdo, labada nin way murmayeen. Waxaan kaloo dhegaystay codka ciidamada ammaanka ayaa wacay ninkii u yimid. Fiir, ninkii u yimid ay waceen, waxay yidhahdeen, "Haye, maxaa ka doontay ninkaa gurigiisa u doontay?" Maana tegin yiri, mana ana aadin. Wayna duubanta, saacaduu soo galay, daqiiqadii, minidkii, recordingkii waa la hayaa. Koolka markuu jaray, ciidamada ammaanka already waxay la joogaan ninka odaga. Wuu soo wacay, waayaa ii sheegtay uu yidhi, no inaan ninka aniga ku yimid aa ahay, maxaa ii sheegtay? Codkiina ciidamadu waa dhegaysanayaan. Meel fiicanay mare, meel fiicanay mare. Waana idiin sheegay, nin baa la jeebay doonaa. Wadaadkii ma dabaaldegay? Dabaaldegyadii iyo hawlihii iyo wixii maku aragteen? Maya, kaamirada u xirneed, hoosu wax ka farsameeyay. Carrow waca ayaa lay sheegin aniga dakad mugdiyo ku jiray waagi hore taa fiiriyaad saa u galay aawe ma jirtaa? Ma jirtee. Ilaahu ilaahu ayay wuxu jiraan, intee layga soo galaa socoto. Lagacaseeyey. Ilaahow rabbi calooshaha naga soo riday oo dadku dulqaad badana ar dadku maam. Allahu dumarkeena, ilaahu dumarkeena hanoo waaye, dumarkeena dulqaad alla u dhameey. Ani markaan afkiisa fiirsho, fiideo iga soo horbaxaana ma tag iqabaab waa dhuuma xasa wuxu jiraan leexayta waxaan il iyo caloolxumo waa macnaha bahaahir, bahaahir aabihii hooyadii mooqash, bahaahir aabihii hooyadii feri bahaahinimo meeshii ugu dambaysa waay, waa xoolanimo laastigii. Hebel waa xoolo, ma maqasha? Wallaahi bilaahi tallaahi waa xoolo, laakiin gacantaada isku gowracday, gacantaada isku gowracday. Wax badanaa jaanis kuu fakaday, wax kuu shaqeeyeen, laguu camiray, laakiin waxaan aaminsanahay gabagabadii mustaqbalkaaga ayaad taabatay, adaa maanada taabsaday. Waxba kuuma qarinayo xogaha aniga isoo gaaraya iyo hawshaan say u socoto. Haddaysan wax iska bedelin, waxaa weeye godaad isku riday, god boholaad afka iskaga gurtay. Nin kaamarooyin saaran yihiin oo la daba joogo oo la rabo cidda bal ku dhegta la goobayo ayaa tiri, "Rag lacagtan qaatee gala." Waa kuu shaqayda mar ma iskaga ceshay adi maalintooda faatixaaday kuu martay oo lagu camiray oo baashu ay kuu shaqayday, ma iskaga kaa shaqaynay? Ma shaqaynayso. Tan gabagabo waaye, halisaad gashay. Ciidamadan hadda Islii shaqada ka wadana aw kelikii rasarasaha Farxaan aw, ma aragteen? Farxaan aw, Jibra aw, ixir albaab, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa haddii Alla idin idmayo, xaaladan xaalad halisa waaye, xaalad dhiiqaa waaye. Nairobi, Kenya, ciidamada DCI-ga waxaan leeyahay, halkaanaan ka leeyahay, waa mahadsantihiin shaqada adag ee aad u haysiin, weliba shacabka Soomaaliyeed ee lagu dulmiyo dalka Kenya. Waad ku mahadsantihiin aan leeyahay. Dad badan oo aan caan ahayn oo gabdhale oo wiilale ayaa lagu dulmiyaa every fucking day magaalada Nairobi.
Lagu hajuumaa shacabkaasaana rabnaa in xaqooda aan la duudsiino, lagu tuban. Annaga cidina nama taaban karto. Hadda anaa Nairobi tagaaya, qofkii humbaalaynaya iyo qofkii aniga balaayo iisoo maleegi kara, anaa Nairobi tagaya, Islii live ka soo gelaya dhexdeeda, Islii bartankeeda anaa live ka soo gelaya. Huis yaa weeye ninka balaayada ah oo aniga wax iga qaadaya? Yaa waa gaariga uu galay? Everything proofkeedii waa la iisoo diray, aniga waa hayaa, ciidamada ammaankuna waa hayaan. Idle marka ninkii ka wada guriga oo leh maxaad ii sheegtay oo soo wacaya oo hanjabaya, codkiisiina waa hayaa, ciidamada ammaankuna waa hayaa. Whatever safgarad lacag loo sheegay haddii guriga looga soo dejiyay, asaa gadaal ka sheegi doona. Waxaa xirmaya kuwii waday ayaa xabsiga la geynaya, oo maanta ciidamada ammaanku qaarna ay qabtay, qaarna ay ku daba joogaan. Ayagaa runta sheegi doona, meeshii laga soo diray, cidda soo dirtay ayagaa cadday doona. Waana idiin sheegaani waxaana inaysan qarsoomayn oo aan meeshii maamaadii iyo mataqaanaa la yidhi. Waxaa kuu soo haray cunug yar oo la yidhaha Bajaaj Laboy, oo dhallinyarada TikToka isticmaasha ka mid ah, oo kolley dhallinyarada Dagoodi ka mid ah, oo reer Muqdisho ah, oo waxaan arkayay maalmahan dambe fuustooyin riixaya. Wuxuuna iska dhigayaa nin dee nimankan la jira Gaaljecel iyo Saransoor iyo iska dhigayaa, laakiin wuu marar habaabinayaa. Feri tusaale aniga ugu soo qaadanaya waa hiraab ka guur, hiraab u guur, oo tiirka ka yaallay laba wiil oo boqolowyaalo ilma adeertaa ah. Maxaad u qabatay? Shaashadda ma u garaacday? Qolka ma soo qabsatay? Diyaarad ma dirtay? Maya. Libaaxa lay siiyo, guskaygaa libaax kuu diraaya kaala. Marka jilbi jabso kaygaa kuu diraaya libaax. Yaa libaax ku siinaya? Maxaa qabata macnaha? Maxaa libaax lagugu siiya? Which what are you doing? Maxaa samaysa? Nothing. Doqontu waxay ogeedaa lidhi meesha lagu dagaalay, laakiin meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. Marka waa marar habaabine. Waxay soo fadhiisatay 10 daqiiqa kadib haddana waa isbedele. Maya, ile asaga hawsha saas hadaa u jilicsan tahay, aniga mar horaaba ku jajabsa lahay. Jilicsanaa tahay wallaahi, isqallajinaya, fulay ah, fulay beenloo baa taa. Dadka ha marar habaabinin. Saransoorna wax uma geshid, Soomaalina wax uma geshid. Cunug yar oo xafaayad u xirantoo fulay aa tahay. Ka fariiso dadka nimankaa ha marar habaabin, ninkaa masaakiinkaan xaqiisa haduudsiin. Fariiso meel. Qabiilkaa kugu cusub shalaa laguu sheegay ciddaa tahay. You don't even know. Bajaaj laa dhehee shalay. Qabiilkaaga ma aana garanayn. Daraada soo gasha miidiyahan qabyaalad iyo waxaan maada garanayn. Waa laga qadeeyaa had maqasha. Marka qadadiyaa meel qaldan kaa gasha, ana iga soo kaa gasha maano, ana iga soo kaa gasha. Cod soo duubaa lagu leeyahay ayadoon lagu qaban aa lagu leeyahay marar hamaabi hase codkaaga la daaraa. Haa, sidaa shidaanaay kii xumaayo idha dhaaraay dagaal be adiga waaye ninka oo qaraabka ku jira oo hadda raba inuu dhiil galo. Runtaan kuu sheega, asaga hadda asagaa dhiil ku jira. Ifahma, ninka dhiilka ku jiro raba dhabarjibinta inuu ku sameeyo oo video yila xamara la iga duubay, ninka raba waa asaga ruuxiisa. Ha dhegaysanina. Hadduu biri xataa aragtida iyadoo baangada madaxa looga jaraayo, waa eey dhalay, wuu isdaad raacinaya. Anigu meeshaan qabiil mar hadday baashu serious gaarto oo qof la dulminayo, qabiil anugu ma qoro dee, qabiil ma qoro. Haddii ay tagto qof inuu dhibaataysan yahay, uu miis saaran yahana, qabiil ma qoro. Qofkaas dhibaatadiisaan u fiirsha. Haddaba marka aniga ha igu soo qaldamin. Bacsida iyo bajaajale wixii lagu yidhaaba is up to you. Aniga madaxa hay soo gashan wiilo, ha futada ha igu soo kala qaadin. Aniga qof aan libaax ka rabana ma jirto. TikTok ragnimadeedaan ku joogaa, Soomaalida ragnimadeedaan isku baray. Ma garanaysaa? 3 sanaan ka xabada ridanaa meeshaan. Ani ma libaax Gaal Jecelaan ku jooga mise libaax Saransooraan ku jooga oo libaaxyadu saas igu socdeen Universal? The fuck you talking about? Libaax saxuu macnaha huley kaan anagu dirayna ma geeday ahaayeen? Soo shimbire iyo libaaxya ma ahayn. Ma hadli mayno waxaa niyo anagu cunug gandhobaho mataqaanaa iska qof faaruqa oo waalan. Anugu maxaan kala hadlaynaa? We're not talking that motherfuckers. Waxaa ka hadlaydin niyo dad caagad faaruqoo iska qayliyaayo ma ka hadlayn. Waxaan soo qorqoraydiin naga kuwii la dhashay ayaan mataqaanaa yiri nagama mid ahan oo nagama dhalan. Nin la yidhahdo Nasri Wasarme oo waxa weye halkaana uga hambalyanaya Nasri, nin lejan ah oo maalin dhexdaas aan meel meher isku aragnay, arooskiisina u dhacay habeen hore. Halkaana hambalyo ka leeyahay. Ma u hambaliyey walaalkiis? Qof aan walaalkiis u hambaliyayn xog yahay oo walaalkii u inkiray inuu ila dhasha macadayn kartaa li waxaa ka hadlaysid.
Barda barakaha waxaa kama hadlayno faaruq ah. Walaalkii la dhashay ku hoyo ku aabbaa nin aan u hambalyin karin oo nin kale u niikinaya oo le asaga ay dhalay. Maxaan kala hadlaynaa annagu? Waxaa la hadli mayno, sharawdna uma hayno. Sorry about dadka waalwaalan, anugu lama hadalno. Dadka kuwooda fiyo baan la dhiilgalaynaa. Waxaan xisaabsanayn oo dadkii la dhashay kuwii dhalay aan u xisaabsanayn macna u yeelaynin. TikTok oo nacalaa baaguya qof aan dadkii dhalay ay inkirayaan, ay inkireen aan la dhiilgaraynayna. Marka halkan waxaan ka leeyahay hambalyo Nasir Warsame oo waxa weeye arooskiisu uu dhacay habeen hore. Sorry saaxiib, waa iga casuunta arooskaas. Hase ahaatee niyow waa iska mashquulsanaa, waa iska hawla badnaa, iga raalli ahaw. Laakiin halkaana hambalyadeeda ka tirsana aniga hambalyaan leeyahay Nasri, arooskaasu ha noqdo wiil iyo caano iyo gabar iyo caano, kuwa isku waara, ubad khayr qaba kala helana Allah idinka dhigo, guulaysta. Warintaana u duuba ninkii odagaa Nasri ah. Waxaa kuu soo haray Burciid. Burciid waa nin la janaa oo dhalinyarada aan isku barannay aaladan ka mid a. Aniga nin qof kastana layguma tuuro, waa iska kaftamaynay. Kaftankayga inuu ka xanaaqa waa laga yaabaa, inuu hiidku ku gaaray waa laga yaabaa. Hase ahaatee waa iska caadi, qofku wuu xanaaqi karaa, choice uu leeyahay. Aniga laakiin xumaan igala dhexaysaahu iyo ceeb igala dhexaysaahu ma jirto. Burciid is my brother. Wararkaas macadiya wixii horay u duubteenna waxay ahaayeen kaftan iyo mataqaanaa dee caadi. Hadduu kaftanka ka xanaaqayo lala kaftami karinna waaba leejo oo qofkaas ninkaas sideeda waa inaad barataa, ma ogta? Barashada qayb ka mida waa qofku inuu micnaha uu fartu ay gaarto. Marka walaalkii ha guulaystaan leeyahay, ha guulaystaan leeyahay. Hay hordhiginina, hay hordhiginina cid kasta. Aniga cid kastaad saas hay hordhiginina, ka qabsa hay dhihinina mid kasta, walaalayaalo. Ha